Baabajiye hala dhaafaa dhilaan. Baabajiye waxaa waaye rafaadoo ku tagay walaa silacoo maraa ogaani. War gaari gacanaa lagu geey moota haddaa dhaqaajiso afkaa kabkaa gelinaa. Sharma Boy la soo celiyaa dhilaani. Udaamuun, udaamuun naagta keliya derbi ka boodaa la soo celiya. Udaamuun waa la soo celiyey, derbiyay ka booda nimanaa derbi ka boodaa iyadoo naaga derbi ka booda sharci darey ugu booda. Udaamuun waa la soo celiyaa dhilaani.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub, comeback mar labaad oo soo noqon. Maalmahan YouTube-ka waa ka maqneen. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka noo share garay. Maanta waxaan wadnaa su'aal qosol badanaa wadnaa, isla socod wanaagsan.
Waa dhawaa tali.
Ugu horreyn magacaaga?
Macal Dalsan.
Dalsanaa lagu dhahaa. Dalsanow, madaxweynaha wuxuu dhahay dhallinyarada Jalmar joogto waxaa la rabaa kulligooda in la soo celiyo. Qayb ka mid ahna maanta la soo celiyey. Maxaa kaleedahay? Ma ku faraxsan tahay taas?
Horta niyo taas aan ma ku faraxsan. Haddaa daacad loo hadlayo. Maxaa yeele wuxuu ahaa waddanka asaa hogaamiyo inay carruurtiis hogaamiyaan ee kasoo laabtaan ayaga waddamahaas. Ee waddanka imaadaan. Kadib dadka la soo celiyo.
Madaxweyne carruurtiis way joogaan la dhowyahay.
Waxay joogaan mala arko waddada ku arkaan. Kadib baa aamina.
Waddada saa uga arkay madaxweynaha carruurtiis inay disho ma rabtaa?
Ayagoo liyada sawirku gala aa arko. Kadib baa aamina dadkaas soo laabtaan waa dhahani. Hadda ani kuma qanacsanin dadkaas la soo celiyo.
Ma ku qanacsanid in la soo celiyo? Adiga kuwa tahriibka ku fikiraya maa ku jirtaa?
Aniga wallaahi haddii la rabaa fikiraya ani. Soomaali qof rabta ma adi xitaa maratid.
Ani waa rabaa, waa joogaa be.
Adi hadda daa soo bax ku dhawaa raaci.
Maya, waa joogaa, ma hadda xaaladdan waa joogaa rabitaanka.
Qarashka allaada. Qarashka allaada maalin marna bixleed.
Okay, haddaba fiiri dhallinyarada caanka oo dibadaha ku maqan, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Soomaali Gamer.
Soomaali Gamer.
Inay timaadaan rabaa Soomaali Gamer. Waxaa waaye
Soomaali Gamer daraad u joogay be.
Waa baxa oo dhuntay, markuu baxo waxaa ciyaal Xamar uu ku soo jeestay. Markaas in la soo celiya arnaa.
Maxaa ku samayn lahayd markaa?
Hadda la soo celiya waa arkaynaa kadib.
Markaasaa go'aan gaaray.
Markaas la go'aan gaarinaa haddaa ciyaal Xamar ana.
Aduu Soomaali Gamer maxaa fariina u diray?
Soomaali Gamer waxaa leeyahay Muqdisho isku imaaniyo ama ku soo dhaweynayna anaga daymeed. Soo dhaweyna meesha ku weynaa.
Waa u soo dhaweynaya. Gambira u dhigane.
Aad iyo aad.
Okay, Donald Trump xitaa wuxuu dhahay dhalinyarada Mareykanka joogta kulligooda waa celina uu dhahay, Soomaaliya ku celina. Taas ma ku faraxsan tahay?
Hadduu soo celiya ase waxaadna soo celiya ha soo celiye. Anagana kuwa inta jooga celinayna.
Soomaaliya dadka burinaya.
Waa ku burinayna anagana kuwa joogo oo ku jira xalaniya kuwa ku jira way laabanayna ayagan. Anigaa degeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada Jarmal joogto waxaa la rabaa in la soo celiyo. Donald Trump wuxuu leeyahay wixii Mareykanka jooga waa celin rabaa uu leeyahay. Ma ku faraxsan tahay markaa?
Nin mukeef udaar maanta la keena rabaa. Laa ilaa dhimo waa dhimo weyse kaalinta ku dhimo miyaa macnaa? Anoo mukeef ii daaran bilinjeer iska raaxaysanayo maa Soomaali soo celinaa? Soomaali waxa loogu orda horta waxaa la yaabana mataqaanaa qof Soomaali ah oo waddankiisa lagu tuutuugaa soo dhaqo waroor dadka ordaa ku furan saxa waddamadaasaa loogu wacanbaan meelahaasna waxa lagu arkay qabtaa. Wallahi waxaa dhihi lahaa madaxweynow in lagu soo laabta daaradid dalkan kala kici, kambaniyaal dhis, shirkado dhis, dalkan wax ka bedel. Xataa waxaa arkay Soomaali iska dhaafiya, ajnabiya inta imaanaya, ajnabiyaa soo tahriiba inta imaanaya. Dalkan dad loo soo tahriiba ha noqdo, shidaalkana noo qadmaan, hantidan qabada ka bax madaxweyne. Baabajaa ku jiraa? War baabajiya yaa la soo celinaysaa caaw yaa baabajiya laga leexdan fahanteen. War gaari gacanaa lagu geey moota haddaa dhaqaajiso afkaa kabkaa gelinaa. Baabajiya yaa la soo celin fahanteen. Baabajiya asaa rafaad ku tagay, tahriib oo ku tagay, masaakiin waa dhiban yahay, hal lugoo naafa ka yahay fahanteen. Gaari gacan jiisa oo ku tagay markii yaa la soo celin. Sharma Boy yaa la soo celiyaa dhilaani. Udaamuun, udaamuun naagta keliya derbi ka boodaa la soo celiy. Udaamuun waa la soo celiyey, derbiyay ka booda nimanaa derbi ka boodaa iyadoo naaga derbi ka booda sharci darey ugu booda. Udaamuun waa la soo celiyaa dhilaani, dalkeedaa lagu celiyey Maraykan wee boode. Marka baabaji waxaa waaye nin masaakiin waa baabaji. Waxaa dhiilaa Soomaalida kale hataa waxaa waaye haddoo sharci oo soo celinaya baabaji hala dhaafaa dhilaan. Baabaji waxaa waaye rafaadoo ku tagay walaa silacoo maraa ogaani.
Baabijay Kabtan Baara Idriis kitaabaa u baahan yahay.
Intaa lagu baahan yahay, laakiin waxaa ninkaas rafaadoo ku tagay mo Idriis intoo ka bariiseeno abaa amaan markaa laga qalay ninkaas meeshaa ku noolaadaa dhiilaa.
Kayla jinaca kuley marka soo dhawo kule.
Waa dhibaatali.
Cabdullaahi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada Jarmal joogto dhammaantood waa la soo celinaa, Soomaaliya la keena. Haddaba ma ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay.
In la keena ku faraxsan?
Haa, waa ku faraxsanahay. Haa, adi bustaan kula kaanid la qaybsado. Ayakan baraf inay qaataan, anakan busta qaadan hal maan.
Dhalinyaradaas waxaa ku jiro dhalinyaro badan oo caana ku jirto, Baabijaya ka mid ah. Haddaba Baabijay in la soo celiyo Soomaaliya maad ku faraxsan tahay?
Haa.
Sax.
Rafaadku mar ma aragtay comeback in lagu sameeyo waa ku faraxsanahay oo inta la keeno. Haa, madaxweynaha waxaa dhihi lahaa soo dedeji inta soo daadi kulli.
Kulli.
Haa, soo daadi.
Donald Trump wuxuu leeyahay dhalinyarada Mareykanka joogto Soomaaliya dhammaantooda waddanka u celina uu leeyahay. Sharma Boy ku jiro dhalinyaro
Dad badan oo aday dad badan oo meesha kacaytamay maaragtay aan meeshaan ku sugaaday. Wixii qaboob idinku dhaca maaragtay haddana inta Busta leedaa idinku sugaa dhaaday.
Kuleel idinku dhaca.
Haa, kuleel kale da qaybsado.
Adi ma ku jirtaa dhalinyarada tahriibka ku fikiraysa, ma ku jirtaa bixitaan?
Weligayna ma ku fikirin, haddana ma ku fikiraay.
Sax.
Haa, aan dalkayga hooyo aaminsanahay.
Inta aaminsan.
Dalkaa ii baahan.
Sax.
Haa, feekom lahay.
Wadadaasaa wadataa, wadadaasaa ka wadataa.
Haa, mootadaasaa ka wataa ani.
Sax.
Dalka makaa jira uu soo haajira ani.
Cabdulaahi, haddii lagu dhihi lahaa dhalinyarada caanka oo dibadaha ku maqan mid soo celi haddii lagu dhihi lahaa, kee soo celin lahayd adiga?
Ani waxaan soo celin lahaa Burka Xaaji. Haa, milkiilaha Aldoor.
Soomaaliya ma waa dhihi lahaa?
Haa, waa soo celin lahaa. Haa.
Qof kale soo celi bal, gabarna, gabar haddii lagu dhihi lahaa soo celi.
Gabar soo celi haddii la dhihi lahaa, Mrs Wall.
Mrs Wall keen.
Dalka noo faseedee waa keeni lahaa.
Xasan caadi ah tahay.
Haa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada Jarmal joogto dhammaantood waa la soo celinaa, Soomaaliya lagu soo celinaa. Haddaba in la soo celiyo ma ku faraxsan tahay?
Niyow, walma ogalnaan taas. Sheekaday mee yoontaa, laakiin meerlaay farii ormaynka daroy.
Fari ormiyaalla.
Ana saasan kaseed wallan kasoo mooshiyan. Dada dhibtay ani ashara ka faday oo markoyd.
Sax.
Way dhoo ay faday.
Intee joogtaa marka taas?
Wada niyow meeli roogdi mooshniyow life ka argaayan dadka life waqti ka dhumiyo miyi.
Sax.
Geemaska dheelaya meela jiifaday lamadan lee.
Magaciisa naag miyaa ma nin waaye?
Nin waaye. Farri ormaal dhaano.
Taas in la soo celiyaa jeclaan lahaa.
Ii keen ninkaas.
Haddaba midaan weydiinaa, waxaa ii sheegtaa dhalinyarada caanka oo dibadaha jiraan mid soo celi haddii lagu dhihi lahaa, kee soo celin lahayd adiga?
Waxaa soo celin lahaa kulligoo, waa soo celin lahaa niyo ani.
Adi kulli waa soo celin lahayd.
Wiji mali meeshaanaa kuleel igu lahaa. Muqdishaa kuleel igu dili, kulligoo waa soo celin lahaa.
Kulli waa soo celin lahayd. Soo dhow.
Waa dhowaa saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdirasaaq Ali Cabdullaahi.
Cabdisaaqow, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed jirta oo dibadaha jiraan. Haddaba dhalinyaradaas in la soo celiyo oo waddanka imaadaan ma ku faraxsan tahay?
Waxaas maxaan ugu faraxsanaan waaye? Nin saaxiibkayga hadda ka hor ee tanas igala baxsado Jarmalka tago tahriibay. Waa ku faraxsanahay in la soo celiyo, la soo celiyo. La soo celiyo.
Saaxiibka taleefanka ma kaa xada markaa?
Haa, ku tahriibay, waa soo noqda, waa ku faraxsanahay.
Inuu imaado taleefanka ka qaata rabtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ala soo celiyo, ala soo celiyo, waan rabnaa.
Dhalinyaro badan oo waxaa jirto Jarmal jirto ama Mareykanka. Donald Trump xitaa wuxuu leeyahay kuwa Mareykanka jooga Soomaalida waa celin rabaa, Soomaaliya u diraa.
Ha soo celiyo, ha soo celiyo, waan rabnaa. Waan rabnaa, waddanku waa cid la yimaado, la yimaado.
Haddaba dhalinyaradaas maxaa fariina u diraya marka? Imaada maa leedahay, maxaa leedahay dhalinyarada?
Waar waxaan idin leeyahay niyo, waddankiina idiin baahan, waddankiina inaan iimaansanaynayo, soo yaaca, soo yaaca niyo.
Dhalinyarada caanka oo wadamada dibadaha jiraan haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Sharma Boy, Sharma Boy. Xamar ha noo shido, Xamar ha dansan, Xamar ha yimaado Sharma.
Sharma Boy heesiisa ugu cisnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Dhagaweyne.
Magacaaga?
Dhagaweyne.
Eliweyne.
Dhagaweyne.
Dhagaweyne baa lagu dhahaa. Dhagaweynow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada Jarmal joogto wixii dibadaha jira kulli waa la soo celin rabaa. Haddaba in la soo celiyo ma ku faraxsan tahay?
Niyow, waa ku faraxsanahaa. Waayo waddankooda u baahan bano. Laakiin dadka oo ninka la yidhaahdo masaakiinta oo baahi meesha ay geysay in la iska dhaafay ku fiicneed.
Baabijey oo kale in la dhaafo
Ma baabajiyaa la keeno.
Baabajey.
Baabajiya shactiriista anaga u baahan bo. Haa.
Sax. Asoo xagga jooga ma kuu shactireen kartay maxaa?
Macnaha dadkaas la kulmi waayo sheekada barnaamij ka qayb galaya inaan ka qayb galnaa jeclaa.
Adi dooridii iyo waxaa rabtaa iPhone-kii la qaybinaya waxaas rabtaa.
Ah no, iPad.
Haddaba fiiri, dhalinyarada dibadda ku maqan oo caanka ah dhammaantooda haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayn?
Dhalinyarada oo macnaha fanaaniinta mise
Fanaaniin ha ahaadaan, dadka caanka oo Soomaaliyeed kuwa la yaqaano, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Baabajiya soo celin lahaa.
Baabajeli rabtaa inuu ku imaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada waddanka ka baxday, kuwa Jarmal jooga, kuwa dibadda jira, dhammaantood waa la soo celin rabaa. Haddaba in la soo celiyo ma ku faraxsan tahay?
Ma ku faraxsanaani. Anaa haddaa socdaa.
Ma socotaa? Kuwa taariifka maskaxda ugu jira ma ku jirtaa?
Shanta bishaa socdaa ani.
Shanta bishaan. Haddii lagu soo celi ka war adoo lacag kaa baxday?
Ma soo naqanaya ani. Afrikaana aan saacan laga bilaabani. Soomaali miyi.
Afrikaana afsaan ku tahay?
Afrikaana.
Soomaali Afrikaan ma ayaa ku dhahay marka?
Maya, laakiin Soomaali waa cadcadiin, Afrikaan aan sidoo kale aniga kale hadda waa madow amaho. Aan Afrikaan la iska dhahay, Afrikaan hadda Afrikaan ligi. Soomaali soo saar kara mugtaani. Ninka Afrikaan waa lagu daalay leeyahay. Aad iyo aad.
Waddanka kuugu dhow aa sheegan karta waa waddankee?
Ani waddankan waa Afrikaanka waa ani.
Afrikaanka dhankee waaye? Ethiopia, Kenya, South Sudan, South Africa.
Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia isla madowna mo.
Ethiopia sheegan lahayd. Sax.
Laakiin
Ayala jinaca kule soo dhow kule.
Waa dhow, waa dhow.
War wax aa ku faraxsanaa malaan taliya, maxaa yeelay
Annaga Xamar cariiri ku jirna, cariiri kale mana sii gelina, bartii naga joogi la dhee taliye. Wallaahi bilaahi dhowso socota waabe. Waxaa laga soo tarxiila hadda, lacagta lagu soo tarxiila annagana siino. Xasan Sheekh waa waaliya wallaahi madaxa.
Inay joogaan ku faraxsan tahay.
Inay joogaan ku faraxsan, weliba soo laabaa ku duqoowaanay.
Maxaa haddii imaadaan dhimaa kugu jirta?
Cariiri nagu hayaan taliye. Itoobiya anaga wallaahi Itoobiya anaga ka badan ba saacadna anaga isqaadi laana Xamar weyn deeqada. Meelaha kale marna ana asanaan dad kale sii yeelaynaa. Bartiin joogaan leeyahay.
Donald Trump wuxuu leeyahay kuwii Mareykanka jooga waa bixin rabaa uu leeyahay. Donald Trump.
Dhimana Afgooye ku cariiriya, Afgooye Xamar yaa la keenay saaxib. Shabeellada hoose le ku guraaye.
Afgooye dhankaas aan diray.
Shabeellada hoose le ku gura taliye.
Ay fiiri, Muqdisho waxaa rabtaa keliga inaad ku noolaato rabtaa miya?
War anaa meel marasan hadda inta mara 100 qof iga hortaagin. Ma fahmino. Marka saaxib waxaa leeyahay Meeshiin la jooga saaxib, meeshiina niron ku duqoo ku ilmo dhalaa daarid.
Meeshiina jooga.
Waa dhawaa saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Aadan Xasan saaxib.
Maxamedow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu sheegay dhallinyarada dibadda ku maqan kulligooda in la soo celin doona. Haddaba in la soo celi ma ku faraxsan tahay?
May saaxib, aniga isku badan. Shidaalka Soomaaliya in loon boobsiyaa rabnaa saaxib. Magaalada shiidaa ka dilaaca. Shiidaa jira madax xanuun. Maanta waxaa bajaaj ku dhacnaa la asanaa, baaskiilkaanaa wadanaa saaxib. Waxaa leeyahay hore u sacday saaxib. Anigana waxaa isdhahay inaad tahriibaarew, haddana waa kana madaxweynihii ah oo dadka soo celinooy. Naftirkeenaa tahriibaarew.
Ma bixi rabtaa markaad waa iska dhaaftaa?
Waa bixi rabaa. Shidaalka Soomaaliya la qodaa markii la dhahaa hamiya ay gal naftirkii waddankaas ka jooga isdhahay. Waa kaa saaxib.